Laakiin waxay ku dhahayaan, miday kuu ballan qaadayaan baa waxay ka tahay, haddaadan qiranin jirkaaga qaybo ka mida in waxaa laga yaaba sida laguu dilaya naafoobo.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qeybtii labaad waraysigaan ka qaadaynay Saahid Maxamed Ismaaciil oo aad la socoteen sheekadiisii ku saabsanayd mowduuca la xiriira murtad iyo argagixiso labadaba in loo xiray oo nala wadaagayo waayihiisii nolosha. Saahid, soo dhawow. Waxay noo joogtay markaan adoo baxsada oo meeshii tababarka kasoo baxsaday ayaa dhex lagaa qabtay.
Haa.
Meel baa lagugu xiray markaa.
Meel baa laygu xiray. Meeshii Geed hoostiisa oo jiq ah oo baa laygu xiray.
Geed hoostiisa.
Wakti marka waxay ahayd maqribkii ah markaas. Meeshii baan habeenkii iskaga hoyday. Goor saq dhexa ah baa nin toosh wata isoo dul istaaga. Xogaa argagixin bay rabaan inay kuga abuuraan. Laba nin bay ahaayeen. Waan toosay, waan soo fariistay. Waraysi buu i weydiiyey, su'aalo badan buu i weydiiyey, su'aalo badan buu i weydiiyey, waa uga jawaabay, way iga tageen. Cabaar hadday iga sii maqnaayeen bay toosh ii keeneen. Meeshu marka waxaa joogtaa la yidhi bahashaan maaragtay halaqyadaa ku badan dabcan.
Abeesada.
Abeesooyinka iyo masaska iyo waxaasaa ku badan. Marka toosh buu ii keenay, wuxuu yidhi waryaah saana heshiiye, tooshkaan hayso hana bixinin. Sar maxaan ku falaya haddaanan bixinayn? Markaasuu iga dhaqaaqa isagoo aamusa.
Waana ku siiyey.
Waana i siiyey.
Waay. Marka haddaad daarto waa waxbaa kusoo raacaya muu ka wadaa?
Waxay ka baqaan dabcan diyaaradaha iyo waxaasay aad uga baqaan.
Haddii la arko.
Haddii la arko meesha marka in cidu degan tahay ee kale aanu kama warqabinin, iyaga wax hadala ma lahayn. Meel jiha dhanka iga xigta baa waxaa ka yeeri jiray aadaan, marar marmar aadaan baa ka yeeri jiray. Wax kale oo rah unbaa qayliina.
Waay. Marka tooshku waa baterigiisa u wataa, waa fiican yahay.
Waa toosh caadiya.
Haye.
Marka meelihii baan iskaga bacna way ii keeneen aan goglado. Halkaygii baan iska joogay. Subaxii baa waagu ii bari. Markaas waxaan isleeyahay dee waad garanaysaa meeshaad ku xiran tahay iyo meeshaad joogtid. Waxaan isleeyahay waa markii nolosha kugu dambeysay, ma ogta. Marka meeshii anoo jooga subaxii bay haddana ii yimaadeen. Wuxuu ii keenay bariis iyo xoogaa yaroo isku jiro digir ah buu ii keenay. Ma cuni kara, maba cuni karaba, halkaas bay yaalleen. Meeshii baan faraha kaga qaaday. Casarkiibu haddana ii keeno, casar dabadii weli markay tahay intii oo kale ii keenay, tiibuu qaatay, intii oo kale ii keenay.
Marka waa bariis digir suugo looga dhigay.
Kariyey.
Suugo looga dhigay.
Maya, waa isku dhex karis.
Bariis iyo digir isku karsan waay. Kii cashada loo cuni jiray.
Cashada loo cuni jiray. Markaasaan xoogaa ka qaad qaatay. Habeenkii Waxba kolley sonkor wuu lahaa.
Maxaa iidana? Maxaa iidana?
Habeenkii haddana iyo waraysi badan bay ila yeesheen, su'aalo badan bay i weydiiyeen. Marka ma wixii hore ku kaga tusaale qaadanayeen ma aqaan, tig bay saarayeen, wax saasaan u fiirin. Su-aasha i weydiiyaan kuwii iyo kuwo ka badan iyo qaybtood waxbay i weydiiyeen. Marka
Su'aalaha ku weydiinayaan waxaa ka mid ah?
Su'aalaha wax badan oo adiga maaragtay askarinimo ma soo martay iyo xaggee ku dhalatay iyo maxaad ahayd iyo goormaad waddanka soo gashay iyo maxaad doonaysay iyo waxaasaa isku badnaa. Laakiin su-aasha aan la yaabo weligeed mar kastay ku weydiinayaan aysan gafinin waxaa ka mid ahaa, weligaa ma lagu xira?
Waa wax booliiska adduunka dhan isweydiiyaan.
Saas.
Ha, qof kastoo boliis gacanta u gala waa riboodka ugu horreeya la qoro wey In weligaa lagu xiray.
Ahe. Kolley kuwan dambe markaan usoo galay dee ayagu waa u sheegay, laakiin wax kale imay weydiin. Laakiin kuwaas mar kastay su-aal ku weydiiyaan, su-aasha aysan weligood isku khilaafinin taasaa ka mid ahay.
Marka kiiskii baxsadka baa lagu xiraya hadda, mas og yihiin mase waa
Maya, mar dambaan ka war heli doonaa, xaaladdu way furfuran doontaa.
Haye.
Meeshii baan adiga joogay oo dhowr beri markaan joogay bay iga soo qaadeen meeshii.
Waay.
Meel tuulo ah oo guri bay keeneen, niman kalena ku xiran yihiin. Niman kalea meesha lagu xirnaa, taleefonna ma jiro, halkaasaan ku jira. Markaasaan qorshaha waxaan ogaan doonaa sababta ay ii xireen. Markaas horta xaaladayda rajadayda iska soo fiicnaatay oo hameen baa waxaa ka mid ahaa intaan beri waxaan cuni waayey oo xanuunsaday baa waxaan ku iri mid waraa miyahow, haddaadna dilaysaan si caadiya ii dil, aniga sidii Itoobiyaankii gaajaha igu dilina. Markaasuu wax kale wax ii keen baan ku iri, waxaan ma cuni karee ma ogta, sina waan u xanuunsada. Marka intuu wax aan ii dhigay buu laabta ma ogta. Markuu saa yiri buu yiri waraa, inta igu soo laabto saa ii soo jalleecay buu yiri, annaga ma dadka muslimka ahaan laynaa, maxaa saa noo leedahay? Marka xoogaa niyadda ii qaba waxaan yidhi haddaad muslim ii aragtaan waa fiican tihiin. Markaasaan ogaaday inay xaaladaydu iska ladifan tahay. Marka Adiga meesha waa ka soo baxay, meeshaanaan imid. Marka xaaladii marka caadi bay iska tahay oo xoogaa niyadayda waa iska soo fiicnaatay oo nimankaasaad la sheekaysanaysaayoo meeshii haddaan iska joogay, haddana meeshii iga soo qaadeen. Marka yaanan kaa dhexgelina waxyaabaha marka meesha qofku hadduu arrimahan oo kala galo waxay u hayaan si aysan xog uga gudbinin. Oo tusaalehaan rag meeshaan magu aruursan yahay, qofka hadduu tago amaba lagaba yaabo inay dowladda iyo dadku ayagu cadowga ay arkaan ay soo dirsadaan, amaba isagoonba soo dirsanba ay qabtaan inuu xog bixiyo oo meeshii lagu baabi'iyo bay u diidayaan. Marka inta raggaas meeshaas joogay qof arkay baa halahaynaya. Markaasaan
So, xog kaleba lama hayo, waa in meeshay joogaan un aan la ogaan.
Waa in aan la ogaanin, waa intaas.
Waay.
Waa intaas.
Adi marka hadda wax kiisoo aad u xiran tahay ma jiro?
Marka wax kiisoo kale aan xirnaa.
Inaad baxsad tahay xataa ma oga miya?
Kuwee iyagaa?
Ha.
Baxsad see ah?
Inaad ka soo baxsatay xero tababar.
Dee maxaa ayagii baa i qabtaye.
Ha.
Way og yihiin. Maxaa marka hore tuulada soo galay baa laygu qabanayaaba. Xog baa iga soo horreysa, meeshaa laygu qabtay. Marka meeshii layguma celinin, aniga kule meel kalaa laygu xirayo. Su'aalahan fara badan oo lay weydiinayo dabcan dee waxaa ku jirta xoogaa qofka inay shaki ka imaan karo.
Sababtaad u baxsatay kuma weydiin, sababta u soo carartay.
Haa, way ku weydiinayaan. Weliba sababta usoo carartay aad iimay weydiinaynin, laakiin waxaa ugu badnaa ereyadaas aan kuu sheegay. Waxa kaloo ku xigay oo aadka ii weydiinayaan: weligaa askari ma noqoto, weligaa askari ma noqoto. Marka saasay ahayd anu markaa dambaan ogaan doonaa inaan waxbaba danahoo kale layga lahayn. Adiga markaan meeshaasaan muddo dheer ku xirnaa. Markii dambe way soo qaadeen, gaari baa laysoo saaray, meel tuulo ahaan imid. Tuuladii markaan imid meel kalaa laygu soo xiray. Meeshaas marka iyana way kasii waasacsanayd xoogaa, niman baa ku xirxirnaa kale oo odayaal ahoo qaarkood dana kale loo haystay oo iska guri cariishuhuba ahaayo. Taleefon marmar baan heli jirnayoo meel saas ahay xoogaa ahayd oo kala difanoo. Markii dambe way ii sheegay in laysii daynayo.
Marka meel kastoo tagta dadaa ku xirnaa.
Meeshaasna dad baa ku xirnaa. Meeshaas saddex nin baaba ku xirnayd dhexe. Meeshaa kaleo geedka hoostiisa dee cidna maanan arag anigu.
Waa sax.
Laakiin meeshaan aan marka dambe ku imaanaya saddex nin bay ku xirnaa. Meeshaan kale rag badan bay ahaayeen oo qaar baaba intaan joogay lasii daayo. Meel iska xoogaa waa soco, marmar xitaa taleefano oo aan isiri mar xitaa maxoogo kale ugu dhex jiro oo wiil yar oo taleefon wato oo taleefonka ku hadlana yiri iyaa jiray. Marka
Waa lagu sii daynaya lagu yiri.
Haa, waa lagu sii daynayaa baa la yiri. Subaxii dambe marka waxay ii keeneen taleefonkaygii iyo bay ii keeneen iyo alaabtaydii, iska kay sii daayeen.
Taleefonkaaga iyo alaabtaadana waxaa lagaaga reebay markii xerada lagu geynay tababarka.
markii meesha ay Markaska ku magacaabeen, markaska meesha ku magacaabeen, meeshaas ka hor baa la iiga reebay. Halkaasay iigu keeneen. Halkaa markay iigu keeneen waan iska soo baxa anigu, anoo dhagadhabanayo, cararahayo kule ilaahu mar meel ay joogaan iga saar, oo ka baqaya xitaa inay kuwo kale ay qabsadaan. Xaggan marka qoladan dowladda dhib badan kama filayn anigu. Bay dhabaan imid. Marka waxaan soo raacay mootalgooley, lacag baa la ii soo diray, dad baan wacday, mootalgooley baan soo raacay. Meel baan imid magac lahayd Iidaalaan imid. Iidaalaan kasoo tegey, tuulo kaloo leexad ahaan imid, meel adiga Baydhabo u jirta 30 kilomitir, Buula Guduud in la dhihi jiray baan u malaynayaa, Buula Guduud wey. Baan waxaan kasoo raacay marka, waxaan kasoo raacay bas caadiya. Magaaladan imid, hotel baan iska tegey. Hotel markaan iska tegey, lacag yaa la iisoo dirayo, tigid diyaaradeed baan soo goostay. Xamar baan rabay inaan soo aado. Reerkaygu markaa Xamar baan deganaayo, anigu socdayo Gaalkacyaba umaanan socon. Markaan tigidka soo goostay, airboorkaa layga qabta. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed baa waxay iga qabteen airboorka.
Airportka Baydhabo.
Haa.
Intii aad Saahidow joogtay Al-Shabaab aad u xirnayd, waxaad sheekada ku sheegtay in lagu xiray murtadnimo. Marka wax murtadnimaa kama muuqdaan meeshaas sheekadaada marka la fiiriyo, nin la xiray, nin caadi oo la xiray unbaad ahayd.
Maya, Murtadnimada waxaan ka wadaa nimankaan ninay murtad u arkaan maba caymiyaanba ayagu. Laakiin waxaan ka wadaa macnaha shakiga imaan karay oo markay ayagu sidoodaba ku qabtaan ku garan waayaan, meel kale kuu saari mayaan inaad dowladaha Soomaaliya, maamul goboleed aad ama dowladaha aad xaggood inaad ka socotid. Judha ugu horeysaba waa taas. Marka waa taas midaan ka leeyahay macnaha.
Marka wax murtadnimaa laakiin ay kugu eedeeyeen Ma jirin.
Maya, wax kaloo hadda maaha jirin. Wax kaloo jiray ma jirin.
Marka taasaan ka wadaa inaysan kiiskaas.
Ha, kiiskaas.
Sheekada markaan dhegeysto kuma jirto meel haba yaraatee meel ay si gaar ah hadda murtadnimo kugu haystaanna maxkamaday ku saari lahayn, waxbay kugu samayn lahayn.
Maya. Maya, maba saaraan maxkamad. Qofka hadday macnaha ku ogaadaan wax rasmi ah, maba saaraan maxkamad. Laakiin inkastoo i weydweydiiyeen, haddana saan dareemayo wax tuhun hoo sii weyn Ma ay qabinin.
Ma jiro. Waay, Baydhaba lagaa xiray, aeroboorka lagaa qabtay.
Aeroboorka laga qabtay.
See lagu qabtay marka?
Aeroboorka kolley anigu sida marka dambe aan ogaan doono, horta xogtayday sii hayeen. Waxaa la ii sheegay inay adigu markaad xagga aaday dadka maaragtay magaaladan raggay wada joognay iyo kuwa ehele iyo waa la iskay weydiiyey, ninkii halkaasu aaday baa la yiri. Marka niman baa taleefankayga iyo maaragtay adiga meesha kolley saldhigga geeyey, xarunta sirdoonka, oo in GPS lagu xiray baa la ii sheegay aniga kadib baa la ii sheegaya.
Telefonkaaga.
Taleefankayga. Marka nin weliba aan xigtanahay oo xaafadda tegey oo gabadha lambarka iyo weydiiyey, kolley ciidankana ka mid ah ee laanta sirdoonka ku jira baan anigu filayaa, laakiin mana hubo.
Waa intaad Baydhabo joogtay?
Maya, waa marka hore oo maqanahay.
Waay.
Uu geynaya sida macnaha la ii sheegay kolley, macnaha inuu isagu geey la ima sheegay, laakiin lambarka inuu qaatay oo uu yiri GPS baan ku xirayaa. Laakiin ayaga laftirkooda xog ay hayeen oo weliba bay igu qabteen. Markay ay qabteen, anigu waxaan u sheegtay baa waralkaasaan ka waxaan islahaa kolley qolada Xamar waa is arki doonaa waan filayey. Arrimahan kalena isma lahayn, laakiin markay halkaa igu qabteen, waxaan ka u sheegay inaan xaggaasba ka imaan. Laygamaba hadline, gaari bay ii keena Cabdibilaah, waa laygu rido, xarunta NISA baa la igeeyey.
Oo Baydhabo?
Oo Baydhabo.
Waay, maxaad adigu u qarisay inaa xagga ka timid?
Macnaha waxaan islahaa xogaa diyaaraddii un lagaa reebin baan islahaa anigu, saasaan islahaa. Markaan meeshii tegay dee waan arkaa hadda waa lays hayaa, waxba ma jiraan, ma ogtaha. Iyaguna dee waabaan ogaaday xogteeda inay hayso nin saas oo saas oo magacaas lama tihid oo reer hebel oo reer hebel oo reer hebel haa baan ku iri. Ayagiina meeshii bay waxa weeye igu waraysteen oo waraysigii siduu ahaa baan ugu sheegay.
Marka Baydhabo muddo intee leegaad joogtaa?
2 maalmood.
2 maalmood gudahood ayaa lagugu ogaaday inaad Baydhabo joogtid?
Weliba aeroboorka.
Airboorka lagaa qabtay.
Aeroboorka markaan soo galay Baa lay hela, baa lay qabtay.
ayaa lagu helay.
Markaas ay qabteen kolley sida ay macnaha xogtayda ay kusii hayeen iyagaaba kuu sheegayay oo.
Marka intaad hoteelka deganeyd ee magaalada aad joogto cidi?
Maya, cidna ismaanaan arag.
Ma arag. Waay.
Cidna ismaan.
Marka NISA airboorka joogtaa ee magaalada ma joogto miya?
Ma ogi, magaaladan way joogaa kolley. Magaaladan way joogtaa.
Waay. Waa lagu waraystay.
Waa lay waraystay, waan u sheegay sidii. Marka waxaa dhacday marka.
Laakiin waad kala hadashay?
Maya, kala hadalka hore oo aan u sheegay marka kale mooyaane, markaan dambe sidaasaan ugu sheegay. Arrintu waa sidaasaan ku iri.
Laakiin kiis ma kuu noqotay kala hadalkii warkaagii hore?
Maya, waxbaba kiiskaa danba kama lahaynba, kiiskaba dan kama ay lahayn.
Marka waxa horeod sheegto dhan way ogyihiin inay beenta ahayd.
Maya, hadda wax ma u sheegayaa, danba kama leh. Wax badanoo danaba iyagu kama leh. Qorshe waxaa jira Yaanlow markaa aan kaasoo sheeka dhaafayoo nin aan halkaana mar isku aragnay oo xoogaa wuxuu gadan jiray dhagxaan iyo mar xaggaa iiga soo dhiibayoo waxaa jiray markii hore intaanan kuwaasba ixirinin wuxuu yidhi haddaad markaad Xamar ku laabanayso labadan dhagax boorsadayda ku rido, markaad ku laabanayso bal wixii lagu dhahaa iisoo ogow.
Maxay ku qabteen? Xaggeed ka soo qaaday?
Waxaan ka soo qaadayaa meel la yiraahdo, meel u dhow Bu'aale oo la yiraahdo Salagle mise Sablaale.
Sablaale.
Sablaale weeye.
Waay. Marka waa meeqa dhagax?
Laba dhagax. Wuxuu sameeyey marka xabag buu ku dara, xabag cadaadeed iyo geedo kale xabagtooda ku dhex dara. Xabagtaas dhagaxa lagu qarinaya. Marka dhagax meel kasta waa ka kootarabaan, ma ogta. Marka aniga markii la weydiiyo waa xabagtaas unbaad dhahaysaa. Marka markii de aniga lay qabtay, waxaan waa maxay la yiri, waa u sheegay wuxuu yahay iyo waxa ku jira ayaga. Markaan u sheegay dhagaxaasaa ku jirta, waxay la noqotay horta inaan haysto dahabkii adduunka. Marka kiiska markii hore haddii lay qabto in Xamar la iisoo gudbiyo qorshuhu ahaa, qoladan ay ka wada ballameen. Markaan dambe kiis shabaabnimo iyo waxaasba la ima haystee, mararka su'aalaha ay weydiinayeen iyo sidaan ila hadlayeen iyo nin tuugahoo macdanta guranayay Koonfur Galbeed bay arrintaydu ahayd. Wax marka dadka markii lasoo qabto waa la jir dilaa, aniga waxba la iima geysan markaa hore.
Saa argagixisaba laguma haysto.
La iimaba haysto.
Kiiskaaga waa kiis ka duwan.
Deeda kale dee wax kalaa lagaa karirayaayo, 2 beri 3 beri markaan meesha ku jiray baa waxaa ii yimid nin habeenka meel la isoo saaray. Nin baa ii yimid, wuu i waraystay, nin caadi ahoo dhalinyaro ah oo iska buuran. Wuxuu igu yiri, niyahow, waxaan kaa rabaa, nimankan waa ku haystaan, aan kaa furdaansho, $100,000 oo lacaga iska bixi.
100,000?
$100,000 oo lacaga iska bixi, aan kaa furdaanshee. Weli uu kuu sheegay, waxaa laga yaabaa buu yiri in kiis shabaabnimo lagu saaro waa suuragal, in cadanta lagugu eedeeyo dil aad noqotona waa suuragal, lacagtaa iska bixi. Aniga abtigay baa tahay buu yiri, abti baad ii tahay.
Suu ku soo ogaaday qoladaada?
Waa ogyihiin, ayagoo dhan way ogyihiin. Way ogyihiin qoladayda iyo waxa dhan waa haya. Marka waxaan ku iri, niyow, 100,000 inaan hayo iska daayo, weligay meelay taalla xitaa ma arag baan ku iri. Maya, waa kaa furdaamle adiga kadib 50,000, 10,000 aakhirkii. Waayahay, 10,000 hadday tahay, taleefonkeena ir aan dadkaygii la hadlay. Maya, ma hayaan iri 10,000 anigu haddee bahashaan hadday idiin goynaysa qaata adinku. Adigoo iga tageen meeshii.
Marka ninku waa askari?
Waa askari dharcada, askari dharcada.
See ku ogaatay waa askariya?
Meeshuu dee joogi jira kolley meesha ayagu waxay iskugu jiraan kuwa labisan oo dareeska qaata iyo kuwa dharcada. Waaban isbaran doonaa kulligoodba marka dambe. Kulligoodba qayb aan dharkan tuutaha xiran baa jirto iska joogta.
Marka qof aan ciidan ahayn soo ma geli karo meeshaas?
Maya, qof aan ciidan ahayn iyo qof maxbuusa. Qof maxbuusa baa soo geli kara iyo qof un ciidana. Qofkii kaloo dee marmar maaragtay xoogaa, weliba xitaa ma badna inay dadka kale soo galaan, xitaa qofka mas-uulka ah oo kale iyo aad uma soo geli karaan.
Waay. Waa kaa tagay ninkii.
Wuu iga tegey.
Lacag kuma hayaa tira.
Wuu iga tegey, meeshaydii laygu celiyey. Hameenkii dambe baa laysoo saaray haddana.
Marka lacagta uu ku weydiinayo waa lagu soo saaray, asaa ku wareysanaya miya?
Haa, meel horta waa kaasoo waxaa jirta meel waxay dadka ku xiraan god ah, Warsama Indhool iyaa laga dhahaa Baydhabo, oo waa marka saa laguu soo geliyo oo albaabka la furo, suuliga maaragtay bulaacadiisa baa ka qurmoon yahay horta qolku. Markii saa la ii soo geliyey oo qolkii jig la xiray, waxaad moodaysaa inaad suuli gudihiisa gashay, laakiin waxba ma arkaysid dee, waa mugdi qolku, waxba ma arkaysid. Albaabka markii la furo lafteeda ilays aada maaha, laakiin waa cawd gudihiisa xoogaa aad wax ka arki karto fiican wey. Marka meeshii baan Yaa.
Wadadaa ku jira? Dad miyaa ku jira?
Dad baa ku jira, haa, dad iska wada tiicayo oo meesha ku baaba'ayo oo bestooda ah ku jira. Meeshii markaan soo galay, shib baan iska iri, halkaanaan fariistay. Nin baa ila hadlay, afmayba igula hadlay, waa ka aamusay, maba aqoon anigu afmayga. Cabaar haddaan fadhiyey buu haddana nin soo gala, albaabkiibuu fura. Saasaan u fiiriyey guriga darbigiisaan saa u fiiriyey, maogta waa iftiin markaan maogta markii albaabka la furo. Baranbarada maaragta gurigu si u egyahay la arki maayo, baranbarada musqusha gasha gudihiisa baa derbiga dhan afarta garba saa ku ah.
Subxaan Allah.
Oo sharqanta awal waan maqlay, wax hameenkii waad yaabaysaa weliba markay tahay.
Meeqaad ku jirta?
4 bilood iyo xoogaa halkaas.
Meesha noocaasa?
Meesha noocaas.
Ciidamada nabad sugidaan iska leh?
Ciidanka nabad sugiddaa iska leh, haa.
Macquul maaha.
Waa Meeshaasuu.
Waay. Magaceedaa tiri?
Yaa.
Warsame Indhool.
Warsame Indhool iyo qolka mugdiga la dhahaa waa laba meelood oo qaybta mugdigaana way dhahaan, Warsame Indhoolna way u yaqaanaan dadku. Qof reer Baydhaba way yaqaaneen, wax macnaha qarsoon ma ahan. Marka waxaan samaynay meesha maaragta wax walba waa qoyan yihiin. Qofkan maradiisa haddaad taabato waa qoyanta, waa uumiga waxaasu maaragtay shaygu samaynayo iyo dadka neeftiisoo isku baxan meelna u baxaynin. Albaabkaas wuu xiran yahay, shayna wuu ka xiran yahay, meel yar oo ay ugu talagaleen maaragtay qofku neefsashada maaragtay inuu ka neefsado baa ka daldaloosha meeshii. Marka si aan cawd badan uga soo gelinin, derbi baa shishay ka dhisan, albaabka ku dhow baa ka dhisan meesha. Marka meeshaasaan ku jirnay. Marka waxay samaynaysaa dhulka maaragta waa wada qoyan yahay, waxaad moodaa aduu ma aad ahaan jirin reer baadiyaan umalayna, ariga waqtiga roobka xerada ku hela maaragta bahal dhiriq la dhuhu sameeyaa.
Rayska markuu da'o.
Rayska iyo xaarkiisa inta isku darmada bay dhiriq noqonayaan. Halkaasaad ku jira, halkaasaa marka waa dhulku waa qoyan yahay. Markay qoyaanku kugu bato, kugu bato, ay biyo maaragta noqoto, bay jikada inta tagaan baa dambas lagu soo shubaa. Dambaskaasaad marka sidii xoogaa ku naacawsanaysaa. Markaas dambaska tahay xoogaa nafisahaa dareemaysaa qofku meeshaan kusii jira. Markaad xoogaa ku jirtid, qurmuunku jirkaagu galaya, waad la qabsanaysaa, qurmuun kuu uri mayo, cadibka kale iyo balaayada kale mooyaane.
Waay, 4 bilood ku jirta meeshaas?
4 bilood iyo weliba xoogaa baan ku jira. Adiga Baydhabo dhan waxaan ku xirnaa 6 bilood oo bil iyo bar meel kale aan ku xirnaayo xoogaa dhaanta. Oo dee markaad meeshaa ka soo baxdo, jannay kuu noqonaysaa. Midka taliyaha maalin igu yimid, waree hayaha wiye meeshaan ka warrasaa, madaxtooyaan fadhiyaa. Meeshaas aan madaxtooyada leeyahay waa qol subaxii inta la xiro lagaa furayo, markaad soo kaadido aad soo kaadkaadaan laydinka furo, lagugu xirayo. Maalinkii wixii kaadi qabta jeergaan baa kuu dhex yaalla, halkaasaad ku kaashaysaa, daaqad un buu leeyahay marka.
Waay. Wax marka xeer ilaalin iyo sharci iyo ku imaanaya iyo dad kaloo kormeeraya ma jiraan?
Maya, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan.
Maxaa lagu hayaa marka? Xarigaaga maxaa lagu hayaa? Sababta lagu haya maxay tahay?
Wallaahi aniga horta niyahow waxyaaba horta meesha waxa jira wax ka bedelan baa yaalla. Mar aan wax ka qorqorayo dambaan waxaan ku sheegay hay'aduhu ma ahan dambi baaris, waa dambi abuur. Qofka markii lasoo xiro, dabcan dadkiis waa soo wacayaan, ninkii ka warram dambi baaris baa ku socotaa, baaris baa ku socotay leeyihin. Baaristaasu baaris ma aha, waa abuur.
Dambiyaa loo sameynaya qof.
Dambi baa loo samaynayaa. Waxyaabaa jirana dadka reer Baydhabo waxayba kuleeyihiin sideedababa way yaqaanin iyago qofka markii saa loo soo xiro kiis baa lagu abuuraya, kiiska wuu qiranaya, asagu wuu qiranaya, horey buu ka qiranaya. Haddaad tirahdo maxaa kugu, aniga hadda markii maalmihii dambe markii layskala soo teg bahalkii aan ka soo baxnay dahabkii iyo waxaase layskala soo tegay kiis shabaabnimo ah oo dee markaas waaban tegay oo taas kasii daran oo macnaha maaragtay wax kaloo hadda aanan meesha ka sheegin bay, laakiin markii hore inaad muddo dheer ahayd oo 5 sano ka mid ahayd, mar waxay kuleeyihiin inaad iyagaa kugu dul samaynaya. Sida lagugu dul samaynayo waa lagu imaanayaa. Markii lagu dilo oo aad ogolaato inaad wax qirato baa lagu imaanaya. Markaasaa lagu leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma samaysa? Haa. Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma samaysa? Haa, haa. Kiiskaasaa lagugu dul diyaarinaya. Marka kiiskaa markii lagugu dul diyaariyo waa lagugu soo celcelinayaa, waa lagugu soo celcelinayaa, isagaa lagaa duubaya marka.
Adigoo xifdiyeyba.
Waad xifdiyeysaaba, muddaaba la diyaariyaaba, waa la yaqaan, muddaaba lagaa diyaarinaya. Markaasna waa lagu laqimayaa laftirkeeda, maalinkaas laftirkeeda saasay ahayd, saasay ahayd, waa lagu laqimayaa, waa lagugu celinayaa. Waxay yaabay kuleeyihin waxaa ka mid ah waa la garanayaa in bahalka waxaa weeye ayaan loo malaynin in codka la jarjaraye, saa isu raaci codka bay ku dhahayaan. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah hameen bay waxay soo xireen laba nin, waa la garaaca koronto iyo cagaha waxay samaynayaan qofka inta saa loo xiro maaragtay si daba figta ah loo xiro baa cagta laga garaacayaa. Xoogaa waxyaabaha aan dareemayey waxaa ka mid ah qofka ma ogola in jirkiisa nabar lagu arko horta, ma ogola jirkiisa in nabar lagu arko.
In loo qabsaday ka baqayaan.
Dabcan waan dareemayaa.
Waay.
Haddana waxaa la isku ciqaabayaa koronto iyo biyo madaxa la isu gelinayo iyo bac iyo cagta. Cagta yaalla qofku maaragtay meesha markay danqayso iyo markii si caadiya way kala xanuun badanta. Meeshan haddii wax kaa jeexaan markay danqayso iyo jeexitaankeeda hore markay danqayso boog tahay bay xanuun badanta. Cagta marka waxaa lagu sameeyaa sakiinta maaragtay dadka lagu sarsaro. Cagtu haddii wax loo geysto durbadii way iska bogsoonaysaa, ma ogta? Baa inta saan loo geliyay wax loo sarsaraya cagta waxaa lagu siinayaa, lala dhacayaa wax yar oo maaragtay afka hay galaysaa. Marka dhiig kusoo is istaaga meesha soo dareero baa la daynaya qofka maalin iyo hameyn adiga markuu joogaa lasoo qaaday, markaasaa cagaha laga garaacaya. Qofku waxaa laga yaabaa kooma inuu la galo xanuunkaas. Nimankiisa uga cabaadinaya waxay leeyihiin ilaahayow, wuxuu leeyahay mido war idila, war nafta naga gooyaa leeyahay. Mid kale markii dambe waxay bilaabeen ilaahu nafta naga qaad bay leeyihiin, ilaahayow nafta naga qaad, ilaahu nafta naga qaad. Markay ogolaadeen subaxii bay waxay fariisiyeen meel meesha anigaas hadda meel aan fadhiyay markaas meel ka horeyso oo kuud bay meeshaas inta fariisiyeen bay meel darbi hoosaan ugu wareeraysa meesha dadka ay ku wareystay. Waxay soo saareen marka qaraxyo inay wadaan. Halkaasaa waxaa loo soo saaray Waxyaabo qarxa iyo batariye iyo waxbaa halka inta loo soo saaray bay waxay u yeereen TV-ga Koonfur Galbeed. Markaas annagu banaankaan joognaa, waa subax hore, waa markaan musqusha galayno, hortayadaasoo kale marka nimanku farfadhiyaan. Nimankii way yimaadeen, way laabteen. Markaa kadib baa waxaa la ii sheegayaa xogtooda. Horta waan heli jirnay oo aad baan u heli jirnay, askarta lafteeday meesha kusoo xiraa. Marka markuu saa u fiiriyey buu yiri, baa la taliya, waxaanu inay iska dacaayo tahay waa la garanayaaye, naga daatan ka laabta. Markaasay sidii ayagu dembi ma gelin, ma ogta, intuu xanaaqay oo ul halkan ka qaatay oo isagu bawdadiisa cabaar ku garaacay iyo nimankaas si fiican umaynaan garaacin u garaac iyagoo la figeeyey baan kolley annagu xaroonna. Markaas mudday meesha kusii jireen oo kolley way naga horbaxeen ayagu waxay muteen oo
Waay. Adiga wax jirdila lagu geystay?
Haa.
Maxaa ku gaaray?
Waxa un dadkaas gaarayay cagaha la iska garaacayo iyo bacda iyo waxaas baa ka mid ahaa meesha.
Maxaa lagaa rabay inaad qirato?
Si kiiska loo sameeyo horta waa in qiraal lagaa hela marka hore. Markaad ogolaato, markaa kadib ayagaa kiiska samaynaya. Laakiin waxaa la ogol yahay marka hore kuu imaanaya, waataan kuu sheego, wuxuu kuleeyahay waxaan aad wadidoo dhan naga daa, annagu warkaaga waan soo helnay. Saasuu kuleeyahay, warkaaga oo dhammaystiran waan soo helnay, haddaad inkirtana adigay kuu taallaa. Sheekooyinka marka anigu aan xoogaa la socday waxaa ka mid ah niman jeel ogaadeenkii baan xogihiisa heli jiray. Niman marka ka soo baxay oo waa aan warwaraysan jiray baa waxaan xogtaan ka helay ka mid ahay dadka waa la jir dili jiray. Si marka maaragtay qofka markii uu jirdil uga badbaado baa waxaa la leeyahay isfashil adigu caawa. Waxaa laga yaabaa in wax kale aan lagu hayn, markaasaad leedahay ONLF baan ahaan jirnay oo saasaan ahayn oo cay iyo afxumo iyo waxbaad ku daraysaa oo markaasaa lagu leeyahay haye, markii qurun aad ka wareegtaa lagu leeyahay nin kugula jiray soo qabo, gacanta unbaad saa iska leedahay. Kumanaanka qofka meesha ku jira mid ah haddaan dee weligaaba aadan arag bay gacanta ku dhacaysaa. Haddii marka qofkaasu yidhahdo war anigu ninkaan maba aqaanin, arrintaasna ma ahaan jirinin, ninkaas liiska jirdilkaa lagu daraya hameenka. Marka markaan anigu isagu raaco weliba markaas wuxuu dhahayaa kuleeyahay wuxuu sheegay wax badan buu ka tegey, ismana yaqaanaa nimanka hadday doonaan, wax badan buu ka tegey taliya.
Marka asiguna waa inuu raaco hadduu
Haye, sidaasaan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha buu yahay, weliba cay bay ku darayaan, ONLF baagaan ahayn dadka xoolihiisaan qalan jirnay, gabdhahana waa kufsan jir. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu dhaho wax badan buu ka tego, xitaa aryahan kufsan jir.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaas.
Waay, waxba kama jiraan marka waxaas.
Maxay kaga jiraan waxaas? Ayaga markasaan dareemayo xoogaa way isu ekaysiiyaan horta qaabkii halkaas way isu ekaysiyaan, sababtoo ah laftirkooda Itoobiyaanka meesha maaragtay aad ugu tababaro ay kaga dambeeyaan oo dadka ayagaa soo booqdo oo iyagaa u yimaada iyagoo military oo dharka militariga qabay meesha kusoo booqdaan oo dadka way usoo saaraanoo.
Waay, adi marka qira maxaa lagu lahaa? Maxaad qiranaysa ay kaa rabeen?
Aniga marka hore qiro kiis baa la ii diyaariyey inaan ganacsado ahaa oo aan ayaga wax usoo gudbin jiray alaabaha iyo waxaas. Ayaama hadday socotay dadku dee way isdareemi karaan, xogtana waxay rabaan wixii suuragal ah qofkan hadda wax ka suuroobi kara bay ku dayaan. Way ka wareegeen markii dambe inaad adigu soo tababaratay. Laba habbay marka u saarnayd oo dacaayad ay iyaga ku samaynayeen iyo inaan tababar military soo qaatay oo aan macnaha galay xero military oo ciidankooda ciidan. Marka waxaa jiray intaan anigu xirnaa ay ayagu mar la yiri way soo bandhigeen oo ninka taliya ku-xigeenka taleefankiisuba iga tusayba, isagaa i tusay. Rag marka aad u gaardinayo tiro badnaa wuxuu yiri kuwaasaa ka mid ahayd jamhado la soo aro. Ayagu marka ciidan bay soo bandhigeen, ayna dheheen dabcan sida la sheegay waa rag ay tababar usoo xireen, ciidankaasaa ka mid ahayd, tababarna waad soo qaadatay, ciidankuna jamhado la soo aruuriyey buu ahaa, kuwa xagga iyo kuwa xagga iyo kuwa xagga ahoo jirayna waxay ahaayeen wax laysu keenkeenay iyagiioo la kala bedbedelay oo marba tuuta loo geliyey. Marka hadda muuqaalkay waxaa ku jira anigoo leh waan tababartay, ciidan baan nahay, jamhadaan naloo keenay, waa saas hadda waan tababaranay, haddana jamhadaan ahayn laysu kaaya keenay, jamhadihii baa tababar loo xiray, wax gaardiyayaa nalaga dhigay, haye, tuutihii baa nalaga bedelay, mid kalaa naloo xiray, haye, ma arkayseen? Waa saa hadda Ma arkayseen in kuwo waxay ku jiray dabcan islahaa macnaha waa rag isqarxiya oo miinaysan, kuwaasna been abuur bay ahayd. Waxyaabaan xasuusta waxaa ka mid ah raggii noo soo xoreeyey tababarka, waxaa ku jiray Cali Dheere, waxaa ku jiray Mahad Karatay, waxaa ku jiray Fu'aad Shangole, ma garata? Marka
Intaba waa sheegtay, waa been, waxba kama jiraan.
Dee ma jirto.
Weligaa Labaad kulmin.
Ma jirto.
Waay, ma iyaga af kuu geliyey?
Ha, dee waaba lagugu horyeerinayaa, waa lagugu horyeerinayaa. Weliba waxaad isku dayaysaa inaad maaragtay si daacadnimo ah u muujiso oo aad maaragtay aadan gama gama iyo haddaad maaragtay xoogaa hadalka kusoo celiso maxaan dhahaa iyo tiraahdo, waa khatarteeday leedahay. Waxaa laga yaabaa asbuuc kale oo baaris ah oo asbuuc kale oo dil ah weeye inuu kuu bilowdo, ama 5 beri oo kale oo dil ah inay kuu bilaabataa laga yaabaa. Dhoolatuskaas waxaa la oranayey, tababarkaas waxaa loogu magac daray Xasan Barsane, waxaana noo soo xoray Mahadkaratay. Kaasusaa markuu noogu dhammaaday 2 maalmood kadib, waxaa haddana noo yimid Cali Dheere oo ay dhaheen waa rag isqarxinahaya. Laakiin waxay ku dhahayaan, miday kuu ballan qaadayaan baa waxay ka tahay, haddaadan qiranin jirkaaga qaybo ka mida in waxaa laga yaaba sida laguu dilaya naafoobo. Dadkuna waxay ii sheegayeen dadka say u garaacayaan, qaarna sida cagaha loogaga garaacayayba dhufaanmayaan oo xaniyaha oo dhali waayaya, qaarna xaniyahay marka ugu dambaysa koronto kaga dhejinayaan. 6 bilood ka badanna ma haynayaan qofka. 6 bilood markay hayaan waa iska soo daynayaan. Marka waxay kuleeyihiin 300 oo nin oo hadda markay xabsigan kasoo baxeen naagahoodii furay baa jooga. Sidaa darteed digniin bay u tahay kuwan dambe oo reer Baydhaba. Qofku markii lasoo dhiga hayeh buu leeyahay, soo nise ma tihidin? Haa, waxaad rabtaanba waa okay, waxaad rabtaanba waa ogola.
Waay.
Qofku marka anigu dee markii hore xoogaa waan yara ku madax adayga, ma ogta, qorshaha lamaana socon. Niman baa intay ku yimaadaan bikal warniyo iska qira waxaan. Markaasaa waxaan islahaa waa niman kiis ku jiro, adigana armay kiis ku geliya.
Marka inaad qirataaba nuro ah.
Maya, inaan qirtaaba roonaydba, hore inaan u qirtaaba fiicnaydba.
Dhib kuma gaareen.
Dhibba ima gaareenin. Waxaa jiray nin kale oo sameeyey markii lasoo qabtay, ganacsadu asagoo ah, marka inuu Shabaab xoole u gudbiyey iyo waxbaa lagu eedeeyey. Wuu qirtay, waan qirtay, asagaaba igu lahaa waan qirtay buu yiri. Markaan qirtay, waxyaabahaasna waxay u badan tahay meeshay ka bilaabato qofku huufay ka badanta ninku yidhaahdo lacag isii.
See kuu dhihi karaan dembi qiro, sababtoo ah boqolaal kun oo qof aa magaalada joogta, inay airport kaa soo qabtaan oo ay dad kaala soo dhex baxaan waa xog lagaa hayo, soo maha? Marka maxay u baahan yihiin wax kaloo ay qira ku leeyihiin?
Wallahi ayaan low, horta anigu markaad adduunka fiiriso ciidamada kuwaan hadda maana inaga iska maamulka iyo waxaas oo xisaabaan, ciidamada caadiyan kiis markay kugu helaan way barariyaan, taas way jirtaa.
Ha, laakiin waxbaa lagu soo qabta adiga.
Maya, kiis baaba lagugu hayaa, soo maaha? Hadda anigu waan waqirsanaa kiis oo inaan xagga aaday inay kiis tahay waan ogaa, laakiin kiis abuur waana la abuuraa, isagoon waxba jirin waa la abuuraa. Waa adduunka dhan hadda ogo, waxaa laga yaabaa dowladaha ugu dhow inay sameeyaan. Hadda Afrikooyinkan anigu aan ku noolaa aad bay u dhacdaa. Tusaalahaanta Soomaalida oo kale markay meelahan Afrikada tagto waxaa la weydiiyaa sharci, wax kaloo dembiya lama weydiiyo. Sharciga marka lagu weydiinayo sharci keen, waa lacag keen. Marka lacagtaas waa Soomaaliga, ma ogta? Waryaaga markii la arka lacag keen weeye. Qof baa marka sharciga iska jaraya, wuu saluugayaa sharciga inta keen weyle lacag keen.
Sharcigaba looma socon.
Sharciga looma socdo. Haddaa tiri anigu sharci baan leeyahay, dhowr qodob buu samayn karaa: inuu sharciga inta kaa tura yidhahdo ina mari, iyo inuu sharcigaaga inta kusii yidhaahdo ina mari oo ku yidhahdo kiiskaasaan kusoo hela. Aad bay ugu badnayd Soomaalidu.
Waay, haddayba ogaan karaan oo ay ku soo qabteen, xogta ay kugu hayaan ay ku filan tahay oo ah inaad Shabaab ka timid, maxay uga baahan yihiin inay dembi kale kuu sameeyaan kooda?
Waxyaabahay uga baahan yihiin waxaa ka mid a inay kaa dhigaan adiga si waxqabadkoodu ay uga dhigaan qof weyn oo muhiim ah oo waxyaabo badan haya oo wax maaragtay. Mideeda kale halna hadda waan filayaaba laftirkeeda hadda waxaad moodaa in views laga sameeyaba horta sideeda hadda waraysiga si qof wax xiisa leh. Hadda wararkan oo kale meelna dacaayad baa ku jirtay baan ku iri, oo dacaayad Shabaab baa qofka la dhex marsanaya. Oo hadda dadka waxyaaba qaarkood mar waad arkaysaa kuwo anigu waan dareema hadda, laakiin waxyaabo fara badan oo aad dareemi kartid inay dacaayado tahay si ama dadku usii dhegaysto ama viewska waad dareemi kartaa in laga samaynayo hadda waad moodaa. Ayaguna ay ugu muujiyaan waxqabadkooda.
Hadda markay iga dubayaan, waan waxyaabaan ka xasuusta waxaa ka mid a ciidanka isoo qabtay. Markaasay dheheen ciidanka nabad sugidda dheh. Markaasaan iri warar kalena kusoo taxantaa moogtasaan iri ciidanka laamaha amniga. Waan ka gudbay hadalkii, mid kale inta cagta dhulka kusoo dhuftay oo aad ii canaantay buu yiri ciidanka laanta amniga nabad sugidda NISA dheh buu yiri, NISA. Marka xoogaa waxaad moodaa inuu maaragtay iyagu bilado iyo ay ka raadinayaan maaragtay Inay shaqo fiican qabteen.
Inay shaqo fiican qabteen. Marka Maamulkii madaxda ayaa la rabaa in laga iibiyo.
Dabcan qofkiina marka haddii aad iska soo qabatid dee qof maskiina iyo haddaad soo qabato qof muhiima u kala roonta.
Waa duwan tahay.
Waxyaabaha hadda ay kulahaayeen waxaa ka mid a markii dambe oo aan raggii isbaranno oon sheekaysanayno baa marka hore shaki baa xitaa aniga isaga kay jiray, ma ogta, shaki baa iskaga kay jiray oo dadka aad ulama hadlayninoo marka dambe ood isdhex gashaanoo askarta lafteeda markii askari lagula soo xiray waxaa ku galaysa armu xog kaa raadinayaayo, inkastoo dee aad dareemayso xog lagaa hayaba, laakiin marka dambe ood ogaato ayagay soo xirayaanoo isagoo kiis galay oo kale iska soo xirayaan. Badanaa waxaa laga yaabaa daroogo iyo intuu isticmaalo inuu shaqada ka haro ama kuwa wax dadka Ciidanka laftirkooda shaqadu ka haraya.
Ciidanka laftooda. Oo Dhaqan celina.
Haa.
Discipliinka.
Haa, meeshay kusoo xirayaan. Marka macnaha shaqadoo kale markay iska seexseexdaan shaqaday ka haraan. Wuxuu kaloo samayn karaa waxbay kuwa wax kala xaday iyo wax saas ahaa meesha lagu soo xiray oo weliba fara badan. Marka waxyaabaha ay lahaayeen waxaa ka mid a annagu Shabaab ma helno, laakiin Shabaab u ekaan helnaa. Macnaha wax meesha ku xiran waa Shabaab u ekayaal. Way jireen kuwo xoola u aruuriyey iyo kuwo xitaa haddaad dhexdooda xoola ka soo gatay iyo anigaasoo kaloo anaaba ugu kiis cuslaa dadka horta, anaa ugu kiis cuslaaba.
Inta meesha ku xirnay.
Inta meesha ku xirtayba anoo aaday baa ugu kiis cuslaa. Haddana kuwa kiiskayga kuwa kasii culus ama lamida dusha saartay oo la dheelmaday.
Waay, yaad baratay? Yaa meesha madax ka ahaa? Yaa taliyaal ahaa? Yaa waqtigaas magacyada aad maqlaysay ama aad la kulantay?
Meesha nin baa horta taliya ka ah guud. Ninkaasu inta badan wuu maqan yahay. Waa nin laba jeer baan isaga intaan hadda 6da bilood aan joogay laba jeer baan is aragnay. Waa nin xoogaa raggaan marka ka dhaqan duwan asagu, waana nin sideedaba ka socan oo isagu markay arkaan isagu waddanka yimaado iyagu maxaabiis bay noqonayaan.
Way ka cabsanayaan.
Cabso iyagu aad bay uga cabsanayaan, waa maxaabiis markuu isagu yimaado. Nin laftirkiisu marka qallafsan weeye, laakiin waxyaabo fara badan oo hadda meesha ka dhacaa kolley nin kalaa la saaray.
Isagu shaqo kuma lahayn.
Asaga saasaa la sheegaa. Nin waxaa jira marka asaga uga hooseeya. Ninkan inta badan hadda intaan joogo marna Turkigu jiraa lalahaa, marna Nairobi. Ninkan marka waa nin waagiisii hore madax jabis ahaa. Magaalada Baydhabo waxaa looga yaqaanaa agoonka. Dad uu laayay baa aabihiis loo dilay. Marka reer Baydhabo agoonkii bay u yaqaanaan, agoonkii bay ugu yeeraan. Waa ninka horta inta badan iyo kuwa ka hooseeya iyo waxaasaa loo lagu eedeeya.
Marka markuu iyaga ahaan jiray oo dad laayay.
Ayaga ahaan jiru dadka laayay. Wuu soo xaro adiga waa la qabtay, maxkamad buu mutay, muddadii baa u dhammaatay, haddana ayagii buu ku laabtay asagoo diyaarado iyo waxagayo qolo kale u jaajuusahaya, iyagiina ogaadeen uu ka soo baxsaday, farac diyal uu kaga soo baxsaday. Saas u yimid shaqadaana marka loo dhiibay, shaqadaana loo dhiibay.
Waay.
Ninkaasaa horta carriga adiga maaragtay ugu hadda meesha ku doobiya oo meesha atoora ka ah.
Ma la kulantay adiga ninkaas?
Ninkaasu dee kulan kale maanaan yeelan, laakiin anoo maxbuusa ninka subax walba waa na soo hor istaagayay. Subax kastaba ninka asagana soo hor istaagaya iyo dee raggiisu way yihiin, laakiin kulan kale oo aan yeelanay ma uu jirinin.
Waay. Maxaad cuni jirteen? Cuntada iga sheekeen.
Cuntada subaxii barqadii waxay noo keenaan bariis qallalan oo aan aad maaragtay xitaa aan u malaynay inuusan u bislayn. Bariiskaasaa la boobaa. Markii musqusha lagaa furayaa saxankaa bariiskaa lagu keenayaa, musqushaad aadaysaan, waad soo kaadkaadshaysaan, waad soo laabanaysaan, bariiskaasaa laydin siinayaa, albaabkaa lagu xirayaa.
Marka qof qofaa loo siinaya bariiska?
May, weel weyn baa loogu soo ridayaa.
Waay. Gacmaha ayaa idinka dhaqaya?
Ma jirto gacmo ka dhaq. Kuwa waxay samaynaya waa mugdigaas, ma ogta, saxanka saanu dhahayaa, waa la taataabanayaa. Marka dadka baahi baa inta dishaa waa la kala boobayaa, ma ogta. Mid baa waxaa laga yaabaa inuu meeshii dhiriqda ahaa iyadoo dhexo inta gacanta saaro, haddana saxankii lasii galo, wixii iswato afka gashanaya. Waxyaabaha meesha maaragtay markaad joogto la yaab badan bay leedahay horta. Dadka waxaan xasuustaa dadku waxay ku ducaysanayaan, qaar waxaa arkaysaa ishabaaraya oo duca ka dhiganaya.
Qofku marka dadka xoogaa ama qur-aanka yaqaano, qur-aanka akhrisanaya ama adkaar kale akhrisanaya, qofkaas xoogaa dadka waa dareemaysa inuu ka adkaysi badan yahay, laakiin kuwa maaragtay aad bay oohintooda iyo calaacalkooda iyo iska badanta. Marka waxay samaynayeen, anigu subaxa igala yaabad markaan ka qayb galay, aamiinta ku darsaday kuwa duca habaa ishabaaraya. Marka waxa ilaah maxkamad noo keen, hana la xukuma. Xabsiga weyn baa xoogaa nolol dhaamo oo dee maaragtay kaasay dadku ku ducaysanayaan. Marka waxaan oran jiray, war ilaahow meesha naga sii daa maaba dhahdaan ilaahay kolley haddaad gacmaha u taagatay. Markii arrintii nagu dheeraatay, kuwaa diinta kaga baxay meesha oo mid laba aan tukan jirinin, oo markii dambe baan niri, war maa tukataan? Say dheheen. Suu yiri mid, anigu waaba gaaloobay. Markaasuu kii kalena, anna waa gaaloobay.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah.
Waa quus, ma ogta?
Oo waa la tukan karay meesha, salaadaha waa laidin
Salaad ma jirto dee, sidaana macnaha maaragtay aad iska taha, ma ogta? Marka meel xoogaa yaroo kuud ahoo dalcad ah lagu ii banne iyo ii banne iyo heel iyo ii banne iyo waxbaa waa la istaataabanayaa, ma ogta? Adigu ma tukataa? Aniga iisoo banne. Adigu adinkaan maqlaynaa marka, ma ogta? Adinka masaajidkaa la maqlaa.
Marka jamaaco ma jirto.
Jamaaca ma jirto. Marka waa dambe unba baan ogaanay nimankan inaysan tukanin. Nin baa marka wuxuu anigu diintaba waa ka baxayba, nacuudu billah. Marka haddana wuu kusoo noqday, haddana wuu ka laabta. Marka mararka ugu yaabka mid qofku inta dee taktakho oo maskaxdiisu xumaato oo si kala noqdo oo dubkaaga maaragta wuxuu noqonayaa wax bisayl ah, wuu ku bislaanayaa meesha huurkaas iyo naqas la'aanta iyo waxaa isku xiran, qofka jirkiisaanu si kaluu noqonaya. Waxyaabaha marka hadda waxaa laga yaabaa saan oo kale haddii wax kuu taabtaan oo kale inuu dubku kaa cararo. Markaan ka baxay anigu waxyaabahan arkaya waxaa ka mid a haddii meel qababa dhaxan a maaragta aan fariisto, ima qabanin dhaxanta, ma dareemaynin. Kulaylka aadkaahoo dadku dhididayana ma aanan dareemayn kulayl.
Sabab?
Wallahi waxaan isiri waa wax maqaarkaaga soo gaaray, laakiin hadda waa kasoo karaysta arrintaa. Nin aan saaxiibnoo mar uga sheekeeyey wuxuu yidhi, faa'iidaa baad ka soo heshay meeshii, haddaadan dhaxan iyo kulayl minta dareemaynin, faa'iidaa baad ka joogtaa buu yidhi.
Aad iyo aad. Waaya Saahidow, marka intii aad meeshaas ku jirtay, waan dareemi karaa dadka qaar maskaxdooda waxbaa gaaray, waata hataa diintoodii wax noqonayso. Xarun dowladeed, dad tuuto gashan, magac dowlad sheeganaya, inay sidaa u dhaqmaan, yaa loogu ronaanayaa?
Niyaho wallaahi anigu horta waxaan is leeyahay arrintan kolley hadda cid gaara oo hadda la dhihi karo ciddaasaa sabab ama jirto, laakiin waa habdhaqanka qofka aadanaha sidiisa. Waxaan inuu sameeyo maxaa ku kalifa, maxaase ka reeba? Sabab kastood samaynayso waxyaabaha naftu sideedaba, waxyaaba waxaa jira nafta ku dabeecaysan oo noolaha aynu kala mid nahay, inaad seexato, hurda ku qabato, inaad haddii maaragtay baahi aad baahi dareento cunto cunto, waxyaabahaas naftaa iska rabta. Laakiin waxyaabaha nafta loo diro oo arrimaha dhibta ah oo nafta loo diro waxbuu ku rabaa qofku, iskama aado. Waxyaabaha aan dhaqanka fiicnayn oo naftu ka hartana waxbaa ka reeba u diida. Waxyaaba marka dadka waxaan inay sameeyaan ka reebi lahaa meesha ka maqan.
Oo ah?
Waxaa ka mid a anshixii baa ka mid a, iimaan qofku uu xitaa alla ka cabsi ma leh.
Moral responsibility, mas-uuliyaddiyaa meesha ka maqan.
Ma jirto. Ma jirto, mas-uuliyaddii oo dhan baa ka maqan. Waxaa ka jira raggaas dhammaan waxa darooga tahay meeshaa lagu isticmaalaa. Markii qaad iyo sigaar iyo tubaaka ayagu waa cunto caadiya, ma ahan daroogaba. Xashiishadda iyo kaniinada iyo irbadaha layska duro dhammaan way yaallaan meesha.
Yaa keena?
Ma ojisay kusoo galaan, way yimaad, way yaallaan, way isticmaalaan. Marka qof sidaasa oo aad arkayso oo xitaa hadda markaad fiiriso annagoo hadda meesha ku jirnoon qubaysan oo ayaga qaar baa nolol ahaan kaa hooseeya oo cudiyihii inta ku baxeen intaa dheerar la egyihi.
Oo ciidan ah.
Oo ciidan ah oo aad dareemaysaa qofkan. Qaar bay kula soo xirayaan, meeshaa lagugu keenayaa, 3 maalmood iyo 3 hameen buu hurdayaa, waa godkaas buusan isagoo ka caynba. Marka waxaas qaad iyo waxaas ma aha, way ka weynta.
Waay, marka in waxaan ka wadaa dowladdii meeshii xaruntii dowladeed saas ay noqoto, macnaha maxaa laga faa'iidayaa? Ujeeddada laga leeyahay ma waxaa la dhihi karaa dadkan dowladdu ay shaqaalaysiinayso Ayaaba dowladda cadow ku ah oo dadka dowladnimada ka hor keenaya oo
Si xoogaa markaad u fiirsato, Si xoogaa markaad u fiiriso, waxaa jirta arrin loo caal waayey baa meesha taalla.
dana kalaa ku jira meesha.
Anigu marba waxaan iri, annagu maxaabiis baana, weliba dadka reer Baydhabo oo dhan waa maxaabiis.
Maxaad ku tiri?
Macnaha nimankaanay horta baqdinta dadkaa laga qabo iyo argagaxa magaaladu ku nooshahay, Soomaalida kale xaqiiq way ka duwan tahay Baydhabo.
Baydhabo.
Baydhabo way ka duwan tahay. Argagaxa laga qabo waagii Tigreegi Liyu booliskii sida la ahaan jiray, kolley adumaaqa dhulkaas inaad ka warhayso, waa tabtii oo kale.
Liyu booliiskii joogi jiray Jigjigay dhulkaas.
Jigjiga dhulkaas.
Sida looga baqi jiray.
Sidii looga baqi jiray ama tacadiga inta geystaan aan waxba la isweydiin jirin oo kale, laakiin waxba ayaga haddana kaga duwan yihiin. Marka maxaabiista aan kuu dhameeye, magaaladu laftirkeedu Shabaab bay korka maxbuus uga tahay, oo hadda cirka mooye waddo kale meesha ugu fog waa dhowr iyo 20 kilomitir bay u jiraan. Meelaha qaarkood waxaa la ii sheegay inay magaalada meesha looga baxay 7 kilomitir haystaan. Meesha la dhaho Maayafuulka oo mar la yiri ninkan la dhaho Shube, muxuu ahaa, Shubka baa la yiri Maayafuulka kama degi kartaana ka warran, kasu iyaguna ma soo fuuli karaan dee buu yiri. Halkaasay joogaan, 7 kilomitir bay u jirdhaa. Marka dadkii xabsigaasaa jira, iyagii way soo galeen. Marka waxaa la siiyey nimankan marka awood dheeri ah si ay wax u xakameeyaan, awood dheeri ah iyo galaangal dheeri ah iyo waxay doonaan. Marka aad bay magaalada u fiirsay dadkii. Marka tacadigu halkaa wuu ka dhalan karaa. Marka taasa waxay keentay inaan xisaabtan badan uusan dhicinin oo la xisaabtan baan jirinin dabcan saa dareemaysid. Laakiin xisaabtanku isagoo jira haddana maaragtay haddii waxyaaba caddayn ah ay timaado, caddayn hadday timaado kolle in lagu hadda Liyu Booliska kale markaan kuu sheegayo, qofka xitaa hadduu dilo dee laisma weydiin jirin. Laakiin ayaga xoogaa xagga maxkamadahoo kale waxaan dareemayaa hadday caddayn rasmiya qofku helo in macnaha ka dabatag ay leedahay. Marka waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah wiil bay hamayn soo qabteen, magaaladuna wiilkaas u dhashay. Intay garaacayeen buu halkan cududaa ka jabay, cududaanu ka jabay. Markuu ka jabay waxay ugu yeereen ninka ma Soomaali ah, ninka ma arrinta Baydhabo dhan way ogtahay. Ninka ma Soomaali ah loo ayagaa ugu yeeray, cidna umay sheegin. Ninkiibaa kabay muddo. Markii arrintii wiilka weliba marka dhacdadu dhacaysa way iga horreysay aniga. Markii uu ninkii kabay muddo u qabto, waa taqaanaa dhaqanka Soomaaliya, 60 beri, 40 beri waxbaa loo qabtaa, ma ogta. Muddadiibuu u yimid, kamihiibuu ka furay, waa xariirsantay biyo gacantaanu ayaga. Marka ninkan hadduu maxkamad la tago waa waxyaabahan ku dareemaya in ma ogta Way ka baqayaan.
Way ka baqayaan. Intaa wax loo hayaba in la baaniyo.
Haa.
Waay.
Habeenkii markii maalinkii markii kamihii laga furay, habeenkii meesha ka soo saareen, meesha ka soo saareen, waxaa la yidhi war iska baxniyo ridda. Meeshu waa meel saan u mayrarsano, meel dheer oo madaxtooyadii hore oo Soomaaliya weeye. Waagii Soomaaliya bay meeshii madaxtooyada ahaan jirta. Marka sidaan u xiran hal irid bay leedahay meeshuba, macnaha dhulka hoose ahaadaan waa meel kuudahoo dheer, lagama boodi kara darbigeeda. Halkaa irid bay leedahay. Iridda ka bax baa la yidhi, iska tegey. Albaabka markuu kasii baxayo, waddankuna waa mugdi, waa dareemi kartaa, shan xabaa dhabarka lagaga dharta.
Waa wiilkii.
Wiilkii.
La sii daayay.
Haa. Waxaa la yidhi markaa wuxuu ahaa inuu fakadu damca, maxbuus naga cararay buu ahaa, inuu fakadu damcay, sidaasa xabadda ugu dhacay.
Maxaad ku xaqiijin kartaa la yidhi bax oo dhabarka laga toogtay?
Meesha horta iyagaa ka soo saaray, iyagaa meesha ka soo saaray. Hadday wax qarsoomi karaana maba ahaba sideedanaba. Waxyaabahan hadda aan kuu sheegay iyana waxyaaba badan hadda annaga wax badan oo meesha ka jiray, qofkan la soo xirayo ayagu intooda badan horta waa niman dhalinyaro ah oo Shabaab ka soo galay. Weliba 90% arma afar iyo shan nin baaba la ii sheegay waxaan ayaga ka imaanin Shabaab. Qofkan marka shabaabnimada uu ka soo galay baaba lagu aaminaaba, wax kaloo aaminaadaba male.
May qofkan ay yidhaahdeen bax ay haddana dhabar ka toogteen?
Haa.
See lagu caddayn karaa?
Guriga ma ka soo saareen? Meeshii guriga markay ka soo saareen, dee iyagaa soo saaray ninkan. Marka iskuma dayi karo asagu dabcan qofkii meeshaas yaqaana meel laga carara inaysan magaaladu inaysan lahayn. Nin reer Baydhaba meesha yaqaanayna wuu ahaa, isagaa tegey, isagaa iridda sii baxa. Meesha iriddu way ka fogtay intaa, marka qofku ma mari karo. Mideeda kale ayaga dadkoo dhanna saasay kolley sheegayeen. Anigu haddee markay tag lahaayeen ma arkaynin, laakiin waa wax shaac ah.
Waana habeen madow, xilliga la sii
Oo dadkoo dhan og yahay.
Waa waxaa isku sheegteen idinka intaa meesha joogteen?
Maya, magaaladaaba sheegtayba.
Waay. Magaalada si ku ogaana idinkii meesha joogaa baan ogeyn.
Magaalada subaxii mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaad baa ka dhacay oo meelaha iyaga waxaa weeye laftirkooda meelo gaari ay wateen iyo baabuur baa lagu mudaharaado, lagu jijabiyey.
Waay. Marka wiilkan xilliga la sii daynaya waa habeen?
Waa habeen saqdhaxa ah, waa habeen saqdhaxa ah. Marka dadka odayaal baa nala soo xiraya kadib markaan meeshaan mugdiga aniga layga saaro, dadkoo dhan macnaha waa wax iska cad.
Maxaa lagu xalliyay kiiskiisii?
Kiiskiisii anigu ma sheegi karo wallahi sida lagu xaliyey.
Waay.
Ma sheegi karo.
Saahidow, seed uga baxday meeshaas? Bal ii sheeg see kusoo gabagabowday xabsigaas.
Xabsigaas niyahow xukun hoose baa la isaaray horta, oo macnaha maadaama 6 bilood 6 bilood oo ayaga dhexdooda ah, oo waxaa jira qaab maaragtay adoon maxkamad lagu saarinin xukun hoosaad ah. Marka in 6 bilood lay hayo, lixdaa biloodna la sii daayo, dadaal badan oo dadka ehelkaahu sameeyeyna wuu jirayo intaas maaragtay, laakiin intaas haddana waa leeyahay adiga markay muddadaas ii dhammaatayna maaragtay dadaalka odayaasha iyo ehelkii iyo dadaal badan oo la galayna waa kusoo baxa marka. Sidaasay marka ahayd.
Dhinac waxaa ii muuqanaysaa in tacaddi uu jiro oo aan ka fahmayo waraysigaaga in gudaha xabsiga tacaddi uu ka jiro oo dadka lagu dhibaateeyo. Dhinacna waxaa ii muuqanaysaa in ay macluumaad fiican heli karaan oo sirdoonku marka la fiiriyo ay ogaan karaan say ku helaan oo kale qofkii ku lug leh nimankaas ama ka yimid ama la shaqeeya ama un si un loo tuhmi karo. Markaad adigu khulaasayso, maxaad ku macnayn lahayd ciidan ahaan? Ma niman macluumaad heli kara oo dhanka macluumaadka iyo wardoonkoodu fiican yahay sida aadba kusoo qabteen oo kale? Ma niman anshaxa kale xun yahay oo aan dowladnimo camal u dhaqmaynin? Maxaad ku macnayn lahayd?
Horta haddaan aniga tayada qabashada ku hormaro, aniga arrinta wataan kuu sheegay, culaysku wuxuu ka yimid xagga dad ehel ah. Aniga culaysku xag dad ehel uu ka yimid.
Oo aad ka wado?
Macnaha markaan xagga ku maqnaa, niman aan magaalada joogay Xamar oo dad ehelkayga oo qaar ciidama yahay baa iskay weydiiyey, ninkii lambarkiisiina waa dansan yahay, ninkii nimankaasu aaday ha lala socdo. Sidaan kuu sheegayay, rag baa geeyey Warbixintayda.
warbixintaada. Marka waa kaa soo horreysay intaad xagga jirtaaba lagu ogaa.
Haa, warbixintaydu saasay horta lagu helayaa, saasna way fududahay.
Waana sababta lagu qabtayba.
Waa sababta la ii qabtayba.
Waay.
Tan kale dee kolley maaragtay waxyaabaha jira horta waxaa ka mid ah ciidankeennu dee aad horta inaysan u habaysan iyaga laftoodaa og. Waxyaabaha hadda ay ku dhahayaan waxaa ka mid hadda dadkan markaan kuleeyahay, waxyaabaha horta dowladdu ay og tahay waxaa ka mid ah qofka shabaabka inuu qofka askariga dowladda Soomaaliya inuu ka taya badan yahay aaminin. Tusaale ahaan markuu yimaado darooga ma cuno, marka dambena inuu ka xagxagsan yahay oo ka dhiifoon yahay oo ka maaragtay daacadsan yahay. Sidaa darteed qof kaste oo soo baxa xaggaanu ku biiraa, kuma biiro ciidamada kale badana, nisaduu ku biiraa. Qof kasta ayaga ka soo baxa nisaduu ku biiraa.
Maxay tahay sababta?
Sababta waxay tahay waxaa loo arkaa ninkan waxa laga aaminsan yahay inuu tababar fiican iyo adayg iyo howlkarnimo inay iyagu qofka u diyaariyaan, halka askariga dee xaggaana laga yaabo, halkan lafteeda rag waa la leeyihiin, laakiin laga yaabo inay balwadu jirto, laga yaabo inay jiri karto maaragtay rag iska tumasho jacayl iyo waxyaabahaas iyo, laakiin kuwaan rag duur ku noola oo dhurwaa noqday inay yihiin.
Waay.
Waxyaabahaas waxyaabaha hadda qaarkood aad ka maqlaysid waxaa ka mid ah askarta xoogaa aad dareemaysid ahaan bahalkiiga inay kuleeyihiin mar ay ahaataba kolley nimankaasaa waddanka qabsan doona, ayagaa ku dhahaya.
Ciidanka dowladda.
Ciidankaa ku dhahaya mar ay ahaataba ayagaa qabsan doona. Waa waxyaabaha marka qofka aad dareemaysid inuusan laftirkiisu hawsha daacadnimo uusan ka muujinaynin.
Waay. Waxaa la isweydiin karaa, shabaabka ma laga soo baxaa oo ma laga toobad keenaa mise waa lagu dhex noolaan waayaa oo waa laga soo cararaa? Labadaasaa u baahan in laga jawaabo. Tay kula tahay adiga? Dadka shabaab ka soo baxa ee ciidanka nabad sugidda gala, ma dad shabaabka la noolaan waayey oo naftooda la soo baxsaday, mise waa dad ka qancay oo ka toobad keenay oo ka soo baxay?
Dadka ka soo baxay waxaa laga yaabaa, anigu haddaan fiiriyo hadda dadka ka soo baxay hadda waan waraystay, meeshaan isku aragnay. Qofkan waa sidaan kuu sheegay marka hore, haddaad ka shakido marka dambe xaqiiqo ahaan waad ogaan kartaa qofkan iyo xaaladihiisa dhabta waad ogaan kartaayo. Caadi baan inuu u wareysan jiray markii weliba meesha godkaas la iskuma wareysan karaa, laakiin meeshaan dambe markaan joognay qofku inta badan waxaa laga yaabaa hawl badan iyo qallayf iyo dhibaato Iyo waxaas xoogaa xagga nolol darrada, nolol adag, nolol adag inuu qofku ka soo cararo waa laga yaabaa. Laakiin waxay u badan tahay qofku inuusan qaadanin fikir kale oo uu isdhihi karo kanuna ma saxna, kaasna wuu saxan yahay. Saasay u badan tahay.
Marka fikir ahaan qof qancay maaha.
Saasay u badan tahay. Badanaan xitaa dad maaragta iyaga laftirkoodu afkaaro badan iyo wax og ma aha. Hadda nimankan markaa u tagto, iyaga laftirkooda waxaa arkaysaa dadka in badan dad horta xoogaa waaqic ahoo wax badan og oo midhaa dadka midhaa waad arkaysaa inay leeyihiin. Dadka inta badan waxaad arkaysaa inaysan maaragtay iska wax badanba ogeynba oo adduunka.
wax badan Marka waa iska askar, xaggana waa askar, intana waa askar.
Xaggana waa Askar, xaggana waa askar marka.
Wax farqi ma udhexeeya?
wax Farqiyaho weyn marka uma dhexeeyo. Marka xoogaa nolosha iska magaalada iyo qof usoo xiisay bay u badan tahay.
Waxaad ii waday marka saad kusoo baxday.
Marka sidaasaan anu kusoo baxay xabsigaas oo aan dhammaystay iyo dadkan ehelka ah oo ka howlgalay oo isbiirsaday.
Maxaa lagugu sii daayay wadamaanada?
Wallaahi damaanad way jirtay adiga oo dee waxaa xoogaa laga baqayay maaragtay inaan ninkaan muxuu isu bahalkaasi way jirtay, laakiin maaragtay adiga xabsigaas aan dhammaystay in baan horta kusoo baxay caadi, laakiin
Maxaa laga baqaya inaad ayaga ku noqotaa?
Dabcan waa laga yaaba inay isweydiinayaan, sababtoo ah ayagu siday warka u dhigeen. Hadda qofku markuu isweydiiyo dadka shacabka ah oo kale hadday warkayga dhagaystaan, laakiin askartu wayba ogeydba. Qofku markuu warkaan dhagaysto xoogaa khibradda ule ama arrimahan wax ka og wuu og yahay inay arrintu siday macnaha xoogaa marka arrintan say isu saaran tahay arrin la helay inay tahay wuu arki karaa qofku.
Waaya, sayd uga soo tagtay Baydhabo marka oo aad Xamar ku timid?
Baydhabo diyaarad baan ka soo raacay oo Xamar baan imid. Dad marka ehel ahoo xagga iigu yimid baa jirayoo dadka maaragtay ninkaas weliba aan kuu sheegahayo oo ciidanka Koonfur Galbeed xukuma, ciidanka Koonfur Galbeed oo dhan ninka xukuma oo markaas maqanaa baa yimid oo dad ehel aha la soo xariiray oo adiga maaragtay ninkaasu waa ii yimid oo waa iswaraysana asaga si gooniya isu waraysan. Wax kale inuu soo niyo armaad nimankaas iyo xariir la leedahay, wax kaloo xariir anigu lama lihi baan ku iri. Marka saasaan kaga soo baxay.
Marka dhaqamada meesha ka jira ma la socda asaga, see u dhaqmaan ciidankiisa?
Wallahi wax badan wuu og yahay, laakiin waxyaabaha jiraya waxaa ka mid ah nimanku dee mushaarna ma qaataan, mushaar ma jiro, duruuftuna way badan tahay. Marka taasna waa duruuf ka mid ahay ka mid tahay. Marka qaadkooda iyo waxoodaas iyo waa lagu maaweeliya. Qofkuna markuu balwad yeesho dee maaragtay isagaa iska sii dhumahaya.
Waay, Xamaraa timid kadib waxaa ku xigtay inaad Garowe iyo Puntland aado.
Haa.
Xagga maxaad kala kulantay iyadana?
Xagga waxba kaloo aan kulmay, gurigaygii un baan tegay. Wax oo maaragtay adiga dee kale oo aan kala kulmay ma jirin, caadi unba iska ahay.
Saahidow, adoo raalliya haddaan ku weydiiyo, dad badan waxay qabaan nimanka Shabaabka la yidhaahdo inaan la akrin karin, inay wejiyo badan yihiin, inay meel kasta geli karaan, inay nooc kasta jeli karaan.
Si fiican.
Marka ma laga yaabaa Saahid laftiisu weli inuu nimankaa fakarkooda qabo ama mar un si uun ugu biiray?
Ayaa taas laftirkeeda aniga laftayda isweydiiyey.
Adaa iska shakiyey?
Maya, aniga shakiga maaha. Macnaha niman aan la akrin karin inay yihiin oo ay niman xeel dheer yihiin laftirkeeda waxbaan ka qora, qoraal baan ka sameeyey.
Waay.
Xaqiiqa ahaan ma ahan saas Shabaab.
Maya, adiga shakhsiyan.
Maya, waan kuu wadaa. Laakiin cilladda jirtaa maxay tahay? Kafadda maaragta, kafadda haddii miisaan la saaro wax yar, haddii tan la saaro tano hadday maran tahay, tan waa tii un ciirta weeye. Tumun haddaad saarto laakiin tanu ay maran tahay, mar walba waa ciiraysaa.
mar walba waa tuminka Culus.
Xagga dowladda baan waxba ka jirin.
Oo ah?
Macnaha dowladnimada habkeeda oo dhan.
Waay, laakiin su-aashaan ku weydiiyo ahayd, Saahid ma laga yaabaa inuu ka mid yahay nooc ka mid ah nooca raggaan ka hadlaynay ee wejiyada badan, wejiyada badan.
Maya, hadde waxay dhici kartaa. Aniga fiiri. Aniga hadda su-aalaha anigu kuma qancin. Inaad horta shayga ku qanacdaa muhiima, inaad qofka ku qanacdo waa muhiima. Anigu xitaa iyaga hadda waxyaabaha de iyaga aad dhahaysid ka soko, anigu hadda waxaan iyaga hadda markaad fiiriso guuldarrada gacantooday ku wataan iyagu. Bal fiir, tusaalaan ku siinaya, hadda guuldarrada gacantooday ku wataan.
Oo ah?
Tusaale, hadda waad aragtay, waa waxyaabaa loo sheegaayo, waa khawaarij oo waa waxaasaa la dhahaa. Hadday hadda rabaan Soomaaliya inay xukumaan oo ay rabaan inay Siday sheegayaan ayagu waddanka xoreeyaan oo gaaladan iyo ka saaraan, bal maxay hadda qaraxa uga baahan yihiin? Hadda Shabaab oo aan dadka qarxinin eed badanba looma heleen, soo ma ogin? Hadday ciidamadan Afrikaanka laayaan, wiilasha Soomaaliyeedna farahaba ay ka qaadan yaraan, annagoo ciidankaas ajnabiga ahaan la dagaalaynaa, kulligan waabaan raaci lahayn.
Laakiin dad Soomaalida loo soo diray laynaya.
Dee maxaa macnaha marka ku jira?
Dowladduna kuwaas difaacaysaa.
Ma dowladdu ma difaacayso.
Maxaa u difaaci weyse?
Ayagii way laynayaan, laakiin dowladdu dadkii ma difaacayso. Dowladdu hadday dadka difaaci lahayd, iyaduna gar bay heli lahayd. Oo waxyaabaha hadda midkoodna inuu cifan waaya keenay waxaa ka mid ah.
Saan u difaacaynin marka adiga haddaad ka soo baxda iyagiiba waxa ku qabtay oo markiiba ku ogaada waa ciidan dowladeed.
Haddii anigu maxaan dambi maya, maxaan dambi dadka ka gala?
Boqolaal kun oo qof oo noocaas ogaanaya.
Anigu nin hadda shacab ah oo Soomaaliya
Haddaad qarax wadan oo ku ogaan lahaayeen, haddaad dambi kala wadan oo ku ogaan lahaayeen.
Maya, haddaan qarax wadi lahaa iyo haddaan hadda waxyaabaha ay og yihiin waxaa ka mid ah, haddaan anigu xitaa hadda fiiri dadka hadda iyaga la soo xiriiraya wax badan, haddaan anigu hadda ahaan lahaa iyaga, ma aeroboor baan soo aadi lahaa? Haddaan qarax wado, ma aeroboor baan diyaarad ka raaci lahaa? Maya, ma raaceen. Nimankan way socdaan, dhulkoodana way maraan, wayna xeeladaysaan, iyagaana yaqaana say isu maamulaan.
Waay, ugu dambeyn marka maxaa is leedahay adiga, see lagu arkaa? Aniga hadda yaan wareysanayaa, Saahid muxuu aaminsan yahay? Ma dowladnimo Soomaalida aaminsan yahay?
Anigu Saahid
Ma fikir ahaan nimanku ku qanacsan yahay, laakiin waxbuu ku dhaliilayaa?
Maya, waxyaabaha jira horta waxaa ka mid ah, markaan hadda ka sheekaynayno, dadku laba shaksi baa hadda dadka la rabaa in laga dhigo, laakiin anigu mid saddexaad baana. Imaa Shabaab wa imaa dowladda. Macnaha shacab baaba tahay, laakiin aragti Shabaab iyo aragti dowladeed midaan ahayn baan anigu qabaa.
Oo ah?
Waxaan qabaa Shabaab sidaan dan nooguma hayaan, annaga dan nooma hayaan, dowladda federaalka oo Soomaaliyeedna dan nooma hayso.
Yaa dan haya marka?
Dan annagaa haysana. Aniga waxay ila tahay dadka shacabka waxyaabaan anigu hadda dhiiro gelinayo aan wado waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah isagay tahay inuu wax qabsado, isaga bay tahay inuu wax qabsado. Tusaalahan waxaan kaa siinayaa hadda waa aan madal la yiraahdo Madasha Gaalkacyo Isdhexgalka aan asaasayay baa intaan socsoconnay oo rag baan aruuriyey oo rag adiga wax tarahoo waan isla helay, oo markaasna magaaladu Gaalkacyo ilaa 91-kii Hawiya Daarood bay u kala xirnayd, saad maqli jirtay, laisma dhexgeli jirin. Intaan dhaqdhaqaaqayay rag baa adiga maaragtay, nin baa maalin marka inta ii yeeray, qaraabanahay, wuxuu igu yeeray, qosol la dhacay si jees jees, wuxuu yidhi, "Waryaa, waxaa la yidhi Hawiya Daarood baad nabadaysiinaysaa, ka war." Markaasaan idhi, waa run, waan nabadaysiinayaa. Qosol buu inta la dhacay buu wuxuu yidhi, waagaas 2000 iyo marka waxaa 16-kii dowladda Xasan Sheikh baa markaas madaxweyne ka ahaa. Si walle waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh baa kusoo dirsaday. Markay madashii hir qaaday oo hana qaaday oo ay meel gaartay, hamayn buu inta isoo wacay buu wuxuu yidhi, niyahow, madasha igu dar. Dhalinyaro badan bay heleen oo iska dadkii oo dhan baa soo raacay, wayna isu furmata magaaladii. Madasha igu dar. Markaas waxaan ku idhi, hadda ayadaa loo baahan yahay, iyadoo hadda dad uma baahnaan ku iri marka.
Waqtigaa waa la dhaafay.
Waqtigan waa la dhaafay.
Aad iyo aad. Marka dad dhaxaa loo baahan yaad leedahay.
Marka ayaanla waxaa jirtaa qofku hadda waagaas waxyaabaha wax yar oo baaritaan oo aan sameeyey oo anigu xaggan markaan imaanayay baa maxaan ogaaday annaga maxaa nalagu ababiyey dadkan inay dad bahallaha dadka cuna yihiin, xaggaana maxaa lagu ababiyey dad bahallaha dadka cuna inay yihiin. Laakiin markaad dee dadka dhex gasho oo meelahaas ku aragto, qofku wuu ogaanayaa. Markaad ogaatid marka wax ma ka qaban kartaa. Marka waxyaabahan annagu ku guulaysanay, dagaaladii maanaan joojin, laakiin waxaan ku guulaysanay qorshihii ahaa xagga haw tilaabin waa lagu cunaya. Hadda caadi baa laysu dhex maraa, caadi baa laysu dhex maraa. Taasay ku guulaysata marka madasha. Marka wax badan hadda dadku markaad tiraahdid xal baa laga raadinayaa nimankaas, way kula yaabayaa. Nin wadaadaha ka mid ah Jaamac la yidhaahda ayaan arrinta ta ii yimid buu yiri, niyahow, maalin aad ii imaanaysoo hore sidaan kuula yaabanaa is oran jiray ninku mawaalan yahay iyo arrintiisay maanta u hana qaado u guulaysataan ka yaabanahay buu yiri.
Waaya, marka ogaalkaaga waxaa is leedahay nabad waa lagu dabaali karaa oo dowladda iyo Shabaab iyo nabad waa la dhex dhigi karaa oo Shabaabka waa lagu qancin karaa inay hubka dhigaan, dowladdana waa lagu qancin karaa inay soo dhaweeyaan?
Yahow, horta waxaan la qaban karin ma jiraan. Haah, marka koowaad haah baan ku leeyahay, haah baan ku leeyahay.
Laakiin waxoo dhan waxbaa ka horeeya. Dagaalkeennaba hadda fiiri, dagaalkuba salka xididka wuxuu ku hayaa ciidamadan ajnabiga. Innagu horta ma xor baynu nahay oo dowlad Soomaaliyeed oo xorahaa jirta mise dal la haystaa jira? Horta taas lafteeda waa inaan u fakernaa.
Ciidamada ajnabiga dadku dooday ka abuuraan oo ciidamadu ha tagaana la yidhahdaa. Ciidamadu sababtay u joogaanba waa jiritaankooda, Shabaab inay jiraan iyo argagaxsan jiraan oo niman caalamiga jiraan. Marka wax isku xiran maaha, soo maha?
Way isku xiran yihiin.
Ciidamada ajnabiga waa tagayaan hadday iyagu hubka dhigaan, ay dowladda ku biiraan, maalinta ku xigtay bixi karaan.
Wax yar baan marka kuu sheegay. Horta ciidan dad Soomaalida waxyaaba horta ka maqan waxaa kamid ciidanka hadda nabad ilaalin bay u joogaan dalka. Haddii la qabsado, waxyaabaha Soomaalida hadda xoogaa markii dadku adduunka markii taariikhda waxbay ina bartaa sideeda. Hadda markii ciidan waddan qabsado, weligaa ma arkaysid adigu ciidan ku dhahaya anigu waddankan inaan qabsadaan rabaa, dowlad dhahaysa anigu inaan dowlad heble gumaystaan rabaana ma arkaysid, ma arkaysid. Ciidan kaste oo meel taga wuxuu ku leeyahay, hadda waagii hore Afrikada intaan lixdameeyadii ka hor xorriyadihii wuxuu lagu sheegay xorriyadaha aan la qaadan, maxaa la oran jiray? Horumar baan idiin wadnaa, noloshaan idin fahansiinaynaa, xataarad baan wadnaa baa la oran jiray. Maantana waxaa la leeyahay waxaan wadnaa argagixisadaan idinkala dagaalaynaa, nabad baan sugaynaa, sidana biyanas cabadaadaa lagaga dhargaa. Hadda ciidankan Soomaaliya yimid soo maahan, ma baxayaan dee. Anigu waxaan u arkaa inuu sida carruurtii u fakaraya nin malaynaya haddii hadda maanta Shabaab hubka dhigaan ama inta laga xaaqo gebigoodaba la tirtiro, ma filaysaa inaad arkaysid dootid ciidanka Itoobiya iyo dowlado kale oo ku dhahaya bas argagixisadii waa idinka baabi'inay, waan laynay, waan baxaynaa? Abadan ma arkaysid.
Sababay ku joogaan lama hayo, sababay ku joogaan lama hayo. In la gaarana Shabaabaa diidan, saasaa dadku qabaan. Haddii hubka dhigaan maanta kadib aa la arki lahaa waxa ka yimaada.
Sideeda.
Dadka Soomaaliyeed Shabaab oon jirina la qabsan waaye, ummad ahaan loo qabsan waaye, cid kasta kusoo duusha qabsan weyse. Laakiin sababta loo haysto maanta waa sababtaas inay iyaga jiraan.
Ayaana waxbaa jira. Horta waxbaa la karkariyaa, wuxuuna waxaa laga yaabaa dee xaaladdu inay meesha ka daba dheertay. Hadda tusaale markaan fiirino dowladahan Afrika oo kale, ayagoo calooshoodaa meesha keentay. Horta xaqiiqa ahaan waxaa hubaal ah iyagu dee dan ay leeyihiin kuma socdaan, laakiin waa lasoo kiraysta. Laakiin cidda hadday rabtana saaraysa, hadday rabtana aan saarayna, waa dowladahan awoodda leh oo dhaqaalaha bixiya. Waxyaabaha jirana waxaan kuu sheegayaa, hadda waxaa jiray nin la yiraahdo Soomaaliya arrimaheeda waxbuu ka qora. Ninkii la oran jiray, waxaa la oran jiray Michael Winston, waa nin Maraykan ahoo khabiir ahoo arrintiisa xitaa nin aad adigu mar waraysatay hore aan u malaynaya inay ahayd oo la oran jiray ba arrintiisa xitaa soo qaaday, oo ninkaasa aniga kadib baan ka dabagalay, oo la oran jiray hadda dhintay, Allah u naxariistay, qoraa ahaayoo la oran jiray Maxamed Daahir Afrax. Inaad mar kulanteen baan u malaynaya. Ninkaas wuxuu leeyahay qoraal buu ka sameeyey Soomaaliya. Wuxuu kaloo soo qaatay nin la yiraahdo Kenyaan ahoo arrintii dooda badan dhalisay, Soomaalida inteeda badan way ogtahay.
Ninkii qoraalka Kenyaanka ahaa.
Qoraanka Kenyaanka ahaayoo Kip Korir la oran jiray, oo maxay Etoobiya iyo Soomaaliya, maxay Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya u qaybsan la'yihiin, u qaadan la'yihiin, qoraal ku sameeyey ah. Ninkaasna wuxuu sheegayaa inaysan wax Soomaaliya la dhaha maanta jirin. Arrintaas anigu markaan arkay horta aad baan u baaray, aad baan u baaray. Ninkan xitaa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya wax jira maanta ma aha, saas ku doodaya, wax jira ma aha. Qof aan wax jira ahaynna hadduu dushaada fadhiisto wuxuu kaga kacaa ma jirto. Horta wax uu uga kacaa, guri haddaad adigu gasho ama geed tagto, dee dantaada inaad uga baxdid maahan, dhulna dan la'aan ma noqdo, cid kaa baxaysaa ma jirto. Sababto asagaa sheegaya inaadan waxba ahayn, wax jira ahayn. Aan kuu dhammeeyo.
Waa dood kalaan galnay iyo barnaamijyo kale aan u malaynaa, teen waa ka baxnay. Haye, gabagabe.
Arrintaas markaan dabagalay, waxaa jiray nin Masaari ahoo la oran jiray Axmed Jamaal miyuu ah mise Hebel Jamaal baa arrintan si fiican weliba arrinta Soomaaliya wax ka qora. Ninkaas waxyaabuhu leeyahay waxaa ka mid ah oo la yaabka ah, Soomaaliya waa mashruuc buu yiri. Waxaan aad usoo xasuustay markii aan aragnay Bayle, wasiirkii Maaliyadda Soomaaliya hore, oo leh adaa moogow hurdo maqana joogaa tahee, Soomaaliya waa mashruuc. Ereyga mashruuca ninkaasaa kaga horreeyay oo soo qaaday oo qoraalka.
Waay.
Wuxuuna leeyahay waa mashruuc Soomaaliya lagu qaybsanayo, lagu qaadanayo dhulkeeda. Sida marka suuragalka ay ku tahay, wuxuu leeyahay dowlad baa la dhisayaa macmila. Dowladdaas waagaa feed kama ay bixinin kumeelgaarkii. Dowladdaas waxaad arki doontaa si degdega ayadoo kumeelgaarnimada looga saaray. Dowladahan awoodda leh oo biilaya oo meesha gacanta ku haya, waan ognaho ma rabaan inay dowlad Soomaaliyeed maanta dhalato. Gacanta markay ku hayaan, hadhow maxaa dhacaya? Wuxuu ku leeyahay, dee waa iska garanaysa hadda Soomaaliya xaqiiqa ahaan, wuxuu ku leeyahay 2 milyan qaadoo aniga shidaalka ii saxiix.
Conspiracy waa iska badan yahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa adduunku rabo waxaa ka muhiimsan waxay Soomaalidu rabto. Haddaadan adigu rabin, anaga aan rabin, innaga aanan rabin dowladnimada, adduunyadu waxba nooma qaban karto. Marka taasaa muhiima, rabitaanka dhexdeennaa muhiima.
Inagu inaan israbno waxay ku imaan kartaa inaan madax bannaanaano, isu soo galno, is ogaano. Haddii adiga nin quful kugu xirtay, anna nin quful igu xirtay, kana nin quful ku xirtay, kana nin ku xirtay, goorma horta xalkeena arkaynaa? Goormaan arkaya ayaan la wuxuu rabo? Hadda dowladda Soomaaliya markaad fiiriso, qoraalka markaan sameeyey, markaan hadda xabsiga Baydhaba ku jiray, arrin aan lahaa Shabaab iyo yaa khatar badan dowladnimada Soomaaliya baa jirtay. Ayamaa khatar badan horta?
Oo aad leedahay?
Kee khatar badan sidoodaba? Hadda dadku soo arkaan khatar fara badan inay tahay ama Shabaab hadda xal haddii laga adkaado xal in la gaarayo kale, ayamaa khatar badan hadda markaad u fiiriso? Anigu waxaaban hadda qabaa dowladnimada Soomaaliya ka khatar badan. Waa markii aan u hadlayno dee siyaasiga dantiisa aynaan fiirinayno, aynu ummadda danta Soomaaliyeed fiirinayno.
Waxaan ku gabagabaynaya marka su-aasha igama jawaabin, waa ka leleexataa. Saahid ma ka mid noqon karaa wejiyada faraha badan ee nimankaa isticmaalaan?
Maya.
Ka mid maaha.
Kama mid noqon karo. Macnaha ka mid ma aha, xitaa kama mid noqon karo.
Aad u mahadsan tahay. Saahid Maxamed Ismaaciil ayuu ahaa oo barnaamijkan maanta aan ku wareysanay. Daawadayaal, guud ahaan inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saahid, aad u mahadsan tahay. Aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.